Wixii kasoo baxayo waxaan doonaan ku hadlayaa, cid wax iga bedeli kartana malaha. Wixii maskaxdeeda yarta ay ii sheegto TikTok intaan soo furto baan dhahayaa. Haddaad doonaysaan inaa aniga iga nabad gashaan, haddaad doonaysaan inaa akhlaaq meeshaan aan ku joogo afaarihiina ka baxo, dhaqan xumada aa samayseen walaalle waa inaa bedeshaan, waa inaa wax ka bedeshaan. Waxba kama bedelayno, walaalaan nahay, walaal kula ma ihi, walaashaa was. Cidaan walaal la ahay ma jirto. Aniga ciddii fara iga hayso TikTok soo daadi. 5 sanaan TikTok dhex taaganaya, ciddii aniga wax iga hayso waxbaa ii xeerina soo dhig. Sheekay hayaan wallaahi bilaah. Maalintan stress yar dareemo intaan TikTok soo galan nafisaya, wax allii waxaan doonaan sheegaya. Yaa wax iga bedeli karaani? Yaa wax iga bedelaya? Cid wax iga bedelaysa waa ayo? Ninkii wanaag doonayow caruurtaada u tag. Kii wanaag aniga iga doonayow aan ku dareema inaad aabo fiicanta, bal inaan wax kaa sheego. Laakiin nabadgeli wax aan ku nabadgelinaya, cidaan nabadgelinaya ma jirto. Dhulkan ka taagaya maalintaan stress yar dareemo, maalintaan problem yar dareemo, hooyadiin baan wasayaa. Wax iga qaadi karaani? Waa idinku nafisayaa walaal. Buuqaan idinkaa igeliyey, stresskan idinkaa idhex istaajiyey walaalo. Gabar yar anoo inaa ookiyaale xirtay idinkaa igu kalifay, inaan asaagay ka liito idinkaa igu kalifay, TikTok inaan ka dhex ooyan idinkaa igu kalifay, inaa idin daayo habeenkii xal ahaayo taga waa keligii stress igu dhaco. Maalinta aniga madaxa i xanuuno idinkana waa inuu idin xanuunaa. Maalinta aniga faraxsanahayna waa inaad danihiina raacataan. Sheekaa keenteen be hala idaaya, cidaan daynaya ma jirto niyo. Aniga heshiisna ma qoro, waxaas naag waalan baaba ahay saaca laga bilaabo. Ka waran Queen Caayisha waa qof waalan. Fiiri, xeer dhan ma lahan, waxba ma xeerisaba Caayisho. Maalintii xanaaqda waxay rabtay sheegtaa, maalintii kalena dadka way ka nabadgalaan, xaggaasi ka baxdaa. Ciddii marka aniga wax ii hayso walaale, waxaaga duuduuboo cun, adigu liq isku ogow. Aniga waxbaa isiin, anaa wax kaaga baahan no, ani cida wax uga baahanaya ma jirto. Ninka fiican waa ninka ilmihiisa aan dayicin. Ninka fiican waa ninka ilmihiisa u yimaada. Ninka fiican ilmihiisa adoption laguma siiyo, family ma qaataan. Fiiri, ninka sharafta leh caruurtiisa adoption ma galaan. Ninka akhlaaqda iyo wanaagga leh ilmihiisa gaala ma qaadato walaalle. Islaanta anytime bay waalan kartaa, laakiin booskiisa kasoo bixiyaa sooma. Ninkana waa inuu waajibkiisa gutaa. Okay, waajibkaaga ma gudanaysid, 50 sanaa maqnaanaysaa, dhaq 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 yaa la waa ku caynaa, dhulkan kaa taagaya. Heshiis heshiisna maba aqaani baani. Anaa rabtaa inaa maxaa igala heshiinaysaa? Ani ilmahaaga u tag. Caayisho heshiisna kaagama baahno, wanaag kaagama baahno. Weligaa wadadaha kama haddaad sii cay cayda wax gee gelaysa meeqsanay caynaysa? Miyaa u dhinta caydaade? Miyaan feer baa i jabtay? Ma waxbaa iga halaabay? No. Hadda bal soo fariiso, waxaa rabta sheeg. Who cares? Yaa kala jecel? Cid kala jecel malaha walaal waxaas. Okay, cid waxaa kala jecel ma jirto. Ninka wanaagsan oo doonaya aniga in wanaagna dhex yaallo oon afaarihiisa ka baxo rabo, walaalle ilmihiisa yarkaa ha u tago. Walaalle maskaxdeeda yartaa buuqa ku furan yahay, buuqa ha iga dulqaado walaalle. Ana haddaa helo hadda gabadheeda yartaa qof u tago, haddaa helo qof ilmahayga yarkaa booqdo, haddaa helo qof ka daba wareego, waan nasan lahaa walaal. Stress iguma dhaceen, saddex bacna ma jiideen. Fiiri, saddex bac baa jiidaya. Gabar yar baan dhalay, 9 bilood baan ku dhalay, caloosheeda 9 bilood bay ku jirtay. Habeenkii aan ka seexan kari waayey, dhinacaan isku rog, dhinacaan isku rog, mar fariiso. Rafaadkaa ku dhalay Ilaahay baa og. Keligay baa dhalay intaa isbitaal tegey. Mu hal maalin baa igu aragtay nin idaba socda? Ma nin baa aniga garab taagnaa? Ma nin baa ilma ila soo jiiday? Ma nin baa xataa aabba yiri cunugteyda yartaa? Ma aabbay leedahay mise way taqaanaa wixii dhalay? Waa maya. Rafaadkaas anoo ku dhalay baa layga qaatay. Hal maalin qof ag istaaga ma aragteen oo dhahay anaa dhalay? Hal maalin qof u tegay ma aragteen Soomaaliya? Hal maalin gabadhayda yarta ah aniga inaan reer sheeg sheega mooyaane qof kale ma ka maqasheen? 3dii sano waxaa uga dhiman 4 bilood. 3 sano bay adduunkan saaran tahay gabadhayda. Saddexdaas sano keligey baa u tegey, keligey baa buuqanayay, keligey baa hadiyad u geynayay, keligey baa hooyo iyo aabba u ahaa. Hadday ku leeyihiin ma cidaan daynaya ma jirto. Manaa ku dhal markaa ku daynay waan ku caynayaa, dhulkan kaa taagayaa. Walaalkayna wax igama bedeli kara, asaga laftirkiisaan ku daraya hadduu afaarahayga soo galo. Raydab baa kuu soo haray, laftirkiisaan dhulka ka taagaya. Haddaad afaarahayga soo gashid Raydabo, 10 tilaabaad dib u degaysaa. Haddaan magacayga kaa maqlo anoo Cayshaa, walaashiiba xitaa haddaa kaa maqlo iska jirtan kugu dhacda odayo xunka cajuuska afaarahayga soo galaani. Anaaba odayaal la iisoo dirsanayaaba. Aniga meeshaan aabahay ma joogo, hooyadayna ma joogto, cid i ceshanaysana ma jirto. Odaygii afaarahayga soo galana asagaan dhulka ka taagaya wallaahi. Aniga ma taqaan Raydab waa kaa xishoodaa, laakiin dhaqan xumada ilay soo doonan haa waa sheegaya, waa caynaya, dhulkan ka tagaya. Iga qaban karaani?
Cidda iga celin karta waa ayo? Madaa ani wax iga bedeli kara, Raydabo? Madaa aniga qof iga celin kara? Walaalkayna ma tihidba. Walaaltinimada duuduuba dabada iskaga riix, qaadoo liq adugu walaaltinimada liq, waxa kuu tarto. Aniga ha ila soo doonan dhaqan xumo. Odayaal cajuusiinoo noloshoodiiba gubatay anaga afka nala soo gelayaan. Ayaa afaaraygaa soo gelin, Raydabo. Wallaahi bilaa adi laftirkaa dhulka kaa taagaya. You think in adi kaa naxay ani ama aan ku kala jeclahay? Soo gal afaarahayga adi cajuusyow. Intay nolol adag igeliyeen oo stress igu abuureen. Waraa asaagayga way qurux badan yihiin, TikTokay xaragoodaan. Asaagayga ma fekeraan, asaagayga ma ooyaan, asaagayga way qoslaan. Anigana murugihii oohin baa ku dhamaysta nolosheedii iyo stress iyo problem. Maxaa u tiri? Waa ku nafisayaa walaal, asaa igeliyey hawshaan, noloshaan adag yaa igeliyey. Ani haddaan gabar ahaan lahaayo gurigayga fadhin lahaa, ma noloshaanaan geli lahaa? No, asaa isoo doontay ninkan. Fiiri, asaa lugihiis igu soo doontay. Manaa u tegi? Manaa ir waa ku rabaa? No, asoo dhaqdhaqle asaa ii yimi, asoo saaftada u cuncunaysa saa ii imaaday. Markuu ii imaadana anuu madhalays ma ahayn de, ilmaan u dhalay. Ilmihii buu ila wanaajin waaye, wuu igala taxadari waaye, wuu ila raadin waaye. Ciil iyo stress iyo murugu i baday. Fiir, garabkayga hadduu noqon lahaa, hadduu garabkayga soo istaagi lahaa, hadduu aabbo fiican noqon lahaa, anaga waxaa doonaa isku hayno waa caadi, labadan waa isdagaali karnaa. Laakiin mustaqbalka ilmihiisa hadduu ka fikeri lahaa uu aniga fiiri xumaanta aniga labadeena naga dhexaysaba, ani xumaanba nagama dhexaynin, asaa xumaanta bilaabay. Lacalaba hadday xumaan naga dhexaysa, xitaa xumaanta intuu xaggaa iska dhigo buu ilmihiisa ka fikeri lahaa, wuxuu isdhihi lahaa maanta ilmahaagi baa jid yaalla, fiiri saqiirkan adaa dhalay buu isdhihi lahaa. Wuxuu ka fikeri lahaa ilmaha yarka ah. Waxa ani asaga isku hayno wuu ilaawi lahaa xax. Okay, wuu u danayn lahaa ilmihiisa hadduu dan ka leeyahay. Umuu danaynin. Markaasuu ku leeyahay waan ku caynaa maa tiriye, firkaagii farcaagaan caynaa. Waryaa, ma lacagaa iga gadantaani? Anaa oynaya ma aho, adaa ku daayaa. Wuu fiicnaa baan dhahaa, kuma dhahay. Maalintan ooyaba adaan kusoo xasuusanaa, adaa noloshaan igeliyey. Naclad yahay gawsaha weyn, adaa hawshaan igeliyey. Gabar baa ahaa, gurigaygaan jooga, hal wiil baa haysta maalintaa ku baranayay. Ilmana laygama qaadanin, laba qol iyo fadhi baan deganaa. Waryaa, homeless baan noqday dartaa. Laba qol iyo fadhi anoo degan oo ilmahayga kiitada geysta subaxii kasoo qaato, nolol caadiya ku nool oo waxaa ku idhahda mustaqbal iyo hadaf iyo himilo leh baa i baratay. Noloshii baad iga rida waryaa, homeless baa iga dhigta waryaa, guri la'aan baan noqday dartaa. 5 sano bilaa guri baa ahay. Nacaladii ku dhasha wase, 5 sano bilaa guri baan noqday waryaa. Ilmahaygii baa mashriq iyo maqrib la geeyey waryaa, saddex jihe aadan ilmahayga. Adaa sabab u ah. Adiga haddaa i baran lahayn noloshayda, haddaa adi soo geli lahayn, saa ma noqon lahayn maanta. Maanta heerkaa taagana heer ka fiican baa taagnaan lahaa, halkayga wiilna waa haysan lahaa. Okay, hawshan adaa i geliyey walaal, iigama baxaysid. Intay nolosha si noqonayso, fiiri, intay noloshayda intay meel u dhacayso, maalinkan murugoodo, maalinta indhahayga ilin kusoo istaagtaba adaan ku caayaya. Ma lacagaad iga gadantaani? Igama ganid. Taa noloshayda burburisay waryaa, oo ilmahaygii ay marayaan heer naaga lagu saxiixay, ay naaga qaateen, baa rabtaa in aniga ku nabadgeliyo. Heshiis baan nahay. Maalin hore xataa waa waalnaa marka ma heshiis ma nihin, heshiis maba naga dhexayn karaba ani adi. Anaa kuu soo haray, labadeena wax naga dhexeeya male walaal. Aniga miyaa taqaanaa? Aniga Queen Caisha la yidhaha, xaggaasaan fadhiyaa. Gabar waxaa ahay TikTokeeda isticmaasho, xaggaa joogta. Okay, ma waxbaan kaa wataa ani? Korkamaan kaa saaranahay? Waa may. Ma uuraan kuu leeyahay? Miyaa isqabnaa? Miyaa israbnaa? No. Haddaad run sheegaysid, fiiri, haddaad run sheegaysid orea, Jarmalka imow, Jugendamtida u tag. Ani adig inaa contact yeelana muhiim ma aha, inaa is aragnana muhiim maaha. Ilmahaaga doono. Ilmahaaga markaad doonatid oo adoptionkan laga soo celiyo, markaasaa aniga ku nabadgelinayaa. Laakiin intay naag intay ilmahayga qaadatay oo waxaan ku iraaday aniga la ilu gooyo oo la warwareeriyo oo ooyo keligii, no, ma dhacayso saaxiib. Markaa ooyoba saas intaa kuusoo qabto baa dhulka kaa taagaya orea. Anuu heshiisna maba aqaan, qof waalan baaba ahayba, qof aa heshiis la ahay ma jirto. Adaan ku caynayaa, meeshaa ka timaadaan caynaya, cid wax iga bedeli karta. Rayda baa kuusoo haray, laftirkiisaan dhulka ka taagaya. Faarayga muu soo geli karaa odagaas? No, ma soo geli karo odagaas. Intaa ka xishoon kara waa ka xishooda, laakiin xishood dambe ma jiro. Afaarayga isku soo gal Raydabow, haddaanan qolkaasoo furanin oo adiga dhulka kaa taagin, ha isalaamin aan ku dhahay. Manaag wax xishootaa ii malaysaa ani? Misanaag walaal walaal qorto ilmaha iyo horea dayacan. Markaasaa nin daa nin ma daynayo, adaan kugu daraa weliba. Ka war, ninaaba iga celinaysay, adaan kugu daraa wallaahi. Daa afaarayga ka bixi weysid, cajuus yahow. 100 sanuu jiraa, saddex jeer buu idhali karaa.
Ima dareemaya, nin buu ka fikerayaa. See uga fikirtaa nin waryaa? Anagii baa wareersane. Maxaa ninka kaa galay? Ninka miyuu kula dhashay? TikTok aniga horta waxaa kaa faa'iido ma jirtaba. 90-ka TikTok baa taagan tahay. Odayahow, dhegayso maanta iyo dhegayso hadalkayga, dhegayso. Cajuus iyo adaa kula hadlaya. TikTok baa dhex taagan tahay, naaga kala iska gadaa, game baa ciyaaraa. Intaa weliga ii timaada game ii ciyaartay? Imaada ciyaaray, naagaha kala iskaga gadaa lacagtaada. Fiiri, anoo walaashaa kula dhashay iima ciyaartid game. Weligay kuma oran kaale wax isii. Anaa rabta afaareyga inaad soo gasho, soo ma ahan? I nabadgeli. Weli waa kaa xishoonaya, i nabadgeli. Cajuuskaa taa cune. Hayla sheekaysan ani. Nabad haddaa rabtid, afaareyga ka bax. Wax kaa gala male TikTok waxa ka sheegayo. Afkayga anaa iska leh. Afaareyga ha soo gelin raydab. Ani adi kaama baqayo. Waxaa ani adiga iskunaha ma jirto. Aabahay baa ku dhalay, fiir, hooyaday kumay dhalin. Ani adi hooyo isku hooyo ma nihin. Walaalkay inaad tahay xataa aan ma aaminsan, shaki baa iga kaa jira. Okay, because kumaba dareemaba inaa walaalkay tahay. Walaalka waa kan walaashiisa garab taagan, waa kan walaashiisa dhiiriya oo dhiirigeliya. Waa fiiri, koon baa TikTok ii taala, waa ka tuugsadaa waraa, game baa ciyaaraa. Weligaa ma ii timaada, ma ii ciyaarta game anoo ciyaaraya? Inaa aniga ku dhaho waxaa ii dir mooyaane, weligaa ma isgarata adi? Ma ii ciyaarta? Dadka walaaladood dadka ma joogaan, dadka dad isku qabiil yihiin baa u ciyaaraan. Adi miyaa ii ciyaartaa? Ani miyaa ii garab istaagtaa? Walaasha inaa ah miyaa i dareensiisaa? Ima dareensiisid. Okay, naaga kalaa iska gadaa. Wax aniga i anfacay danteyda kumaba jirtidba adi. Ani adi walaalo ma nihin. Maanta waxaa idiin sheegaya Soomaaliya rayda wax u dhama aqaani. Afaarahaygana ma soo geli karo odaga cajuuska ah. Hadduu afaarahayga soo galo, still waa kaa xishoonayaa. Dib iiga deg, odayahow. Qof baa ka celinaya kula. Manaa i celin kartaa? Manaa i cid iga celin kartaa adi? Ma aabahay baa isku malaysa adi? Aniga aabahay Cabdinuur Khaliif baa la wuu dhintay. Wax aa iskunaha ma jirto, maba ku aqaaniba. Nabadgel. Haddaad aniga iga naxaysto, walaasha ahay oo iga fikirayso, waryaa, 5 sano TikTok kama dhex ooyin lahayn. Maalintaad aragtay TikTok inaan ka dhex ooynayo, Soomaali ay hadalkayga hayso, baad ii timaadeen. Ani intaasoo sanaa walaalanahay, waryaa. Maxaan kaa faa'iidaani? Intaas TikTok ka dhex ooynayay waa warey aa ku hay, waryaa. Daahir Cali soo qolkiisaan saarnaa shalay. Miyaad iga naxday markaad aragtay inaan sheegay aabahay magaciisa Cabdi Ciise, inaa aan dadka u sheegay, baad aniga ii timaadeen ood i dhahdeen walaashay baa tahay? Marka hore ma walaaltinimo aniga idinka na dhex taalay? Ma ilmahaygaad ka naxdeen? Miyaad iga fikirteen ani? Ilmahayga miyaad isku qorteen? Ilmahayga miyaad garab istaagteen? Ilmahayga miyaad wax u qabateen? No. Walaaltinimadaa sheegaysaan waa maxay markaa? Miyaan cunayaan walaaltinimada? Dabada iska geliya intaad duuduubtaan walaaltinimada. Maxay ii taraysaana walaaltinimadiina? Alaa walaaltinimadiina ku taale. Walaalaanahay, walaalaana cun. Walaaltinimadaa sheegaysa maxay ii taraysaana walaaltinimadaada? Markaa dhinta miyaa aniga qabriga ila gelaysaa? Maxay igu soo kordhinaysaa ani? Odayaashan wallaahi bilaahi tallaahi uf. Aniga qof haddaa haysto, fiiri, qof kale anoo ka hadlaaya haddaad igu tiraahdo qofkaa kama hadli kartid, adaan dhulka kaa taagaya. Ceeb ceeb iyo waxaasna ma aqaanaani. Afaarahayga ma soo geli kartid. Ani qofkan doonaan caayayaa, waxaan rabaan sheegayaa. Afaarahayga ma soo geli kartid haddaad nabad rabtid weeyaan. Haddaad afaarahayga soo gashid, wallaahi weligay wax kaama sheegin intaad TikTok soo fadhiistay. Haddaad afaarahayga soo gashid, wallaahi bilaa ani adiga TikTok noqonaysaa. Walaaltinimo wax la dhahana intaad duubdubtid futada iska geli. Block baan ku saaraya hadda live-ka markaan ka baxo. Magacayga haddaa kaa maqlan iska jir. Caashaan aqaani xitaa aan kaa maqlo, iska daa walaalaan ahay. Waan aqaani xitaa aan kaa maqlo. Walaaltinimo, walaaltinimo, walaaltinimada maxay ii taraysaa ani? Walaaltinimadan aan ka oynayo TikTok dhex taagana, waraa, haddaan walaalo fiican leeyahay, ma TikTok baa imaan lahaan ka ooyi lahaa? Ma TikTok intaa imaado baan hal maalin ooyi lahaa haddaan walaalo leeyahay? Yaa ma intaan TikTok imaadaan ooyi lahaa? No, ma ooyin. Ceebteeda dadka may arki lahayn, waad asturi lahaydeen. Fiiri, gabadha idinkugu yar baa ay 27 buu aabahay dhal, anaa ugu yar. 27 qof, fiiri, 26 baa iga weyn, anaa ugu yar reerkeena. TikTok baa ka dhex ooye. Ma idinkaa kheyr laani? Ma walaalaa ii tihiin? Walaalku waa kan hooyadaa dhashay, kan aabahaa dhalay waxba faa'iidaa ma laha. Waa ey ay dhale. Uf, walaaltinimadii ii uriyeen. Dhaaf dheh. Uuba anna maanta ii keenaba ninka daa, ninka daa maxay tahay? Maxaan u daynayaa ninka? Manaa dhalay ninka? Ma kan iga oysii muuna ahayn? Kan ilmahayga dayaca muuna ahayn? Kan ilmahayga inkir muuna ahayn? Kan eyga dhalo ahoo khasiiska ahoo ilmahayga gaalada sii muuna ahayn ninkaas? Makaasaan daayaa?
Maalintaa ooyo, maalintaa murugoodo, Mahad baan caayayaa. Cid iga celin kartana ma lahan, because isagaa waxaan keenay. Hadduu rabo inaan ammaano, hadduu rabo fiir ammaantiisa xataa ani waxba igama gelin. Afaarihiis inaan ka baxo hadduu rabo, ilmihiisa dantiisa ha ka shaqeeyo. Xaggaa ha yimaado, ha qaato ilmihiisa, bal inaan ka daba hadlo, hala taga cirka, hala aado. Laakiin ilmihii yaraayo dhalay buu dayacaya. Anuu rabaa inaan daayo miyaa? TikTok intaa imaaday aan ka aamuso? Ma ka aamusayo aniga. Saaka muruga waa murugooday, gabadheyd yareedaan usoo kacay, u kalahay. Fiiri, shalay intaa suuqa tegayba hadiyado usoo gaday, inaan arkaan rabay, ma soo arkin. Ani waa murugooday, bini aadana ahayaa, waa qiireysnaa, waa murug. Intaa caaya caynaya, maxaan u caayi waaye? Saa ilgeliye hawshaane. Markaan walaal la qiireysanahay waan ku nafisaa aniga dadka inaa caayo. Haa, weliba khaniisiinta ilmaha iga dhalay inaa caayo waan ku nafisaa, because wax kaloon ku nafisa maba haystaba. Wax kaloon sameeyaan garanaya. Minaa iwaashaan baa doonaysaan dadka daama daynayo. Cidaan daynaya ma jirto. Qofkaa rabaa caynaya, cid wax iga bedeli kartana malaha. Reedabow, adaa ku xiga maanta, maalinta ku xigto adaa qolkaa soo furanaya. Weligay miyaan qol ka soo furtay ninkaas? Ma weligay baa caayay? Ma weligay baa wax ka sheegay? Intaas naago kala iska gadaa waraya. Anoo walaashahay TikTok joogo baad naago kale u ciyaartaa waraya. Hal maalin miyaa iga dareentay inaan wax kaa tabanayo? Miyaan kugu iri naag baa u ciyaartaa? So walaashaa miihi? Maxaad aniga igu ciyaari weyse? Maxaa naagaha kale qulux qulux xataa hadaa u dirtid? Yaa ku yiri qulux qulux u dir? Ma aniga igu support garaysa anaa walaashaaye? Maxaad ka faa'iidaa naagaha? Miyay kuu siigeeyaan? Ma waxbay ku siiyaan naagaha? Miyay kuu siigeeyaan? Ii sheeg sababta naagaha kale ugu dirdiraysa waa maxay? Ma aniga ii dirtid? Soo anigu walaashaa miihi? Ma aniga geemamkayga support garaysid? Ma aniga ii ciyaartid? Yaa ku yiri naag kale u ciyaar? Alabaa xataa ku yaal haarahayga soo gala. Adi anaaba adi xarash kuu haayaba saacan laga bilaabo. Wallahi inaa meeg kuu qaadanaya hadaad i nabadgelin. Meeg maba harinba hadda, waaba ku caayay. Inta dhimanna waa dhamaystiraya. Walaa si fiicanaa dhulkaaga taagaya, cajuus iyo xunkaa. Walaal baan kula ahay. Walaaltinimada duuduuba dabada iska geli, cun, qaadoo liq. Adi walaaltinimada sheegaysid, walaaltinimada ma u baahanaani. Dadka aniga TikTok joogaa walaaladay ah. Adi ayaga idinka dadkaana kaa jeclay ka waran, because dadkan aniga way support gareeyaan, dadkan aniga niyadda ii dhisaan. Dadkan fiiri, inta xun markii laga soo tago, dadkan aniga hadallo fiican bay dhahaan, dadkan way support gareeyaan. Hadday arkaan anoo game ciyaaraya way ii ciyaaraan. Dadkan ima caayaan, waxba ima dhahaan, igama celiyaan dadka, afaaraha igama soo galaan. Laakiin adiga aniga waxba iima tihid, walaashayna walaashaana ma ihi. Ka bax afaarahayga, odayo cajuuska. Afaarahayga ma hadba isla ka celi ka waran. Bal dhiiqadan hawshaan adaa igeliyey. Yaa ku yidhi soo waco? Manaad soo wacanaysa? Anoo maalin stress qaba ima soo wacdaani. Dabeecadayda inaa barti Ilaahay kugu dubo. Meelaha ku nafisa anoo raadinaya haddaad isoo wacatid, wallaahi bilaahi tala adaan kaa xirayaa. Nabadgeli, afaarahayga ka bax walaal. Haddaan aragtid anoo maalintayda ee fiicneen, afaarahayga ha isku soo gelin. Dantaada haddaad taqaanid weeyaan. Haddii kale, wallaahi bilaahi talaahi, ani adiga TikTok bay noqonaysaa. Ninka maxaa u caynaysaa? Ninka maxaa kaa galay? Ninka maxaa kaa galay? Ninka maaduu kula dhashay? Way ku caynaysaa. Maa tiraada walaashay adaa ka gardaran? Maa ii hiilisid ani? Maxay taa? Ninka maxaa u caynaysaa? Hawshan adaa geliyay. Maa ku tiraada eeyo eygu dhalay intay ku caysay ku caynaysaa? Maa tiraada haddaa walaalkay tahay? Gabadha stresska hay xaggaa kamar waryaa cajuusiyo maa ku tiraadid? Xagaad aniga igu soo ordaysaa? Anaad iga adag tahay miyaa? Marka safaarahayga soo gal. Anuu iga adag, anuu igu soo ordayaa. Wiilka daa kuya saan u daaya wiilka saa hawshan igeliyey. Saan wiil baasaa la daynaya. Maskaxdii baana qaraxday. Subalkaniina raadsanay. Dunyadii baaba aniga dhinac walba iga oloshabee. Inuu ii hiiliyaan ka sugaya, markaasuu ileeya wiilka daa. Balaayo kula tagta, cirka laguu qaad, Ilaaha kuu baryay. Maxaasaa lagu leeyahay? Waa walaalkaa. Kaniinigayga xagee baan geeyay? Balaayada dhiigkar inuu igu ridaan ka baqayaa ninkaas, wallaahi bilaahi. Madaxii baa i xanuun walaalo. Bal hadda rafaadkana igelisa eeg. Ilaah baa kugu dhaariyay. Maxaa ii soo wacatay?